Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Kulmiye Private School. Magacaygu waa Cumar Maxamed Cali. Haddii ay tahay waqtiyaadii ugu horeysay ay soo booqato, fadlan waxaan kaa codsanayaa in aad kanalka subscribe aad dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddii ay tahay waqtigaadii ugu horeysay ay soo booqato, fadlan saaxiibayaal, maanta waxaan idinka codsanayaa inaad hal mar aad ii booqato kanalka haddaan Kulmi ka furay qaybta TikToka. Waxaan hadda furay kanal lagu magacaabo Kulmiye Private School One. Ku qoro TikTok. Intaan markaad ku qorto, waxaa kusoo bixi doono TikTokeena hadduu Alle idmo, insha Allah. Marka kadib TikTokaas waxaad kala socon kartaa wixii markaa wada sheekaysi ah. TikTokaas fadlan 10 follow inuu si dhaqsi ah ku gaaro fadlan ayaan maanta idinka codsanaynaa. 10K oo followers ah TikTokaas ha gaaro haddii aad tihiin bahda Kulmiye Private School eena la idinkugu faani karo. Saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa intaa markaa intaas baad ila fahanteen, aad ii booqan doonto, aadna ku qori doonto TikTokaaga magacaasi aan kuu sheegay ee Kulmiye Private School One, insha Allah. Halkaasna kala soco wada sheekaysiyada aan soo gudbiyo ee weliba gaagaaban. Waadna ku mahadsantihiin saaxiibayaal. Maanta waa maalin Jimco ah. Waxaanu ku balansaneen inaan maalin walbo Jimco ah aan idin soo gudbiyo grammarka, qayb markaasi yar aan idinku soo gudbiyo, insha Allah. Grammarka maanta waxaynu markaa aan ku ambaqaadi doonaa ama aanu idinku soo gudbin doonaa waxaa lagu magacaabo adjectiveka ama sifada. Adjective ayaan wax ka qaadan doonaa. Horey waxaan usoo barnay adverb oo ah falkaabihii. Falkaab markaan soo barnay, maanta waxaynu joognaa marka inaan baranno waxa la yidhahdo adjective. Waa markaasi waxaa la yidhahdo sifo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waa tahay, waxaan ku guda jirnaa basic English grammar, luqadda Ingilishka qaybtiisa aas-aaska grammarka ku jirnaa. Adjective oo maraynaa oo aan maanta ka hadli doono oo ah sifo. Wax waliba sifay leeyihiin, sida wax loogu sifeeyo sifadan baranayna hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaan ku guda jirnaa qaybta parts of speechka ee ah qaybta hadalka, qaybaha hadalkan ku jirnaa. Marka aan bilaabo casharkeena. Adjective, sifadu, adjectives, sifooyinku ama sifadu, words waa erayo, that are used, kuwaas oo loo adeegsado ama loo isticmaalo, to describe, in lagu sharxo ama in lagu qeexo, or mise provide, in laga bixiyo, more information about, wax fara badan oo ku saabsan, the noun, magaca. Magaca in waxyaabo fara badan laga bixiyo ayaa loo isticmaalaa, or the subject, mise subjectiga in wax badan laga bixiyo, in a sentence, subjectigaasoo ku dhex jira jumladda ku dhex jira. Hadda mar aan ku celiyo: adjective, sifadu ama sifooyinku, are words waa erayo, are words waa erayo. Okay, adjectives, sifooyinku, are words waa erayo, that are used, kuwaas oo loo isticmaalo, to describe, in lagu sharxo ama in lagu qeexo, or mise provide, laga bixiyo, more information about, wax fara badan in laga bixiyo oo ku saabsan, the noun, magaca. In magaca wax fara badan laga bixiyo oo sifa loo yeelo, or mise the subject, subjectigana loo yeelo waxaa la yidhaahdo sifo loo yeelo, subjectigaasoo in a sentence, jumladda ku dhex jira. Haddaba adjectives, adjectiveyadu ama sifooyinku, can be used, waxaa loo isticmaali karaa ama waxaa la isticmaali karaa, before a noun, magaca ka hor. Before a noun, magaca ka hor ayaa la isticmaali karaa adjectiveka ama sifadu, to make, say u sameeyo ama si loogu sameeyo, the noun's meaning, the noun's meaning, macnaha magaca, macnaha magaca si loogu dhigo, more specific, mid gaar ah. Okay, aan ku celiyo: adjectives, sifooyinku, can be used, waxaa loo isticmaali karaa, waxaa la isticmaali karaa, before a noun, magaca ka hor ayaa la isticmaali karaa, to make, si looga dhigo, the noun's meaning, macnaha magaca si looga dhigo, more specific, wax markaasi mid gaara si looga dhigo. Okay, let's look at, aan eegno ama aynu isla wada eegno, a sentence, jumlad, that contains, jumladaas oo ka kooban, an adjective, markaas waxa la yidhaahdo adjective ama sifo ka kooban aan fiirino. Subject waa kan iyo adjective ayaan kala fiirinaynaa. Subject, the fluffy cat, the fluffy cat. Marka waa maxay the fluffy cat? Bisada nuuraysa, bisada ifaysa ee nuuraysa. Markii waxay bisadu ama xayawaanku markuu aadka u nadiif u yahay, Fluffy ayuu markaa la macnaya. Fluffynu waxa weeyaan ereyga fluffy waxyaabo fara badan lagu macnayn karaa. Fluffy mar waxay noqon kartaa wax la yidhaahdo mid soft ah, wax jilicsan oo noqon karaa fluffy. Mar wuxuu noqon karaa mid light ah, ifaya, ama wax fudud xitaa waa noqon karaa. Hadda waa maxay marka? The fluffy cat, bisada markaas ifaysa ee nuuraysa. Marka adjectiveku hadda marka meesha waxaa ku jira wax la yidhaahdo, waxaa lagu caddeeyey subjectiga oo ah cat, waa subjectiga ama nounka ayuu ahaa. Marka adjectiveku muxuu yahay marka meesha ku jira? Waa fluffy. Fluffy bisada ayaa marka fluffy ayaa waxaa ah marka waxaa inay nuurayso ama ay iftiimayso. Okay, this adjective, sifadan hadda aan ka soo hadalnay, provides, waxay bixinaysaa, more information about, wax fara badan oo ku saabsan, the characteristics, qaab dhismeedka, of the cat, ee bisada. The adjective, sifadu, this adjective, sifadaani, sifadii hadda aan soo sheegnay way ee the fluffy cat aan dhahnay, bisada ifaysa aan dhahnay. This adjective, sifadan marka, provides, waxay bixinaysaa, more information, wax badan oo ku saabsan, more information about, wax fara badan oo ku saabsan, the characteristics, qaab dhismeedka, of the cat, ee bisada. Maxaa yeelay waxaan la inoo sheegay bisadu inay tahay mid ifaysa oo nuuraysa. Taas ayaa marka nuurkaasi baxaya ama ifkaasi ayaa waxaa la yidhahda waa sifo lagu sifeeyey bisadaasi. Examples of adjective, examples, tusaalooyin ku saabsan, of adjective, ee marka adjective ama markaasi waxa uu leeyahay la yidhaahdo bahalkan sifadu ay leedahay. Okay, saddexdan tusaale hal mar jumladahan tusaalahan ila fiirsada. Mid welibana sifadeedana gaduud ayaan aan ka dhigay. Marka ila fiiri. Jumlada koowaad waxay leedahay: "The apple on the table is red." Okay, the table, the apple, tufaaxa, the apple, tufaaxa, on the table, ee miiska saaran, tufaaxa miiska saaran, is red, waa mid gaduudan. Haddaba marka red ayaa ah wuxuu yahay waa adjective, waa sifo. Maxaa yeelay tufaaxa miiska saaran waxaa la inoo sheegay inuu yahay wax gaduud ah. Marka gaduudkaas waa marka sifo. Lambar 2 waxaa lagu jira jumladda labaad: "She has a huge smile." She has, iyadu waxay leedahay, a huge smile, dhoola caddayn weyn ayay leedahay, dhoola caddayn weyn ayay leedahay. Marka she has, iyadu waxay leedahay, a huge smile. A huge smile waxaa marka waa dhoola caddeyn weyn ay leedahay. Marka dhoola caddeynteeda ayaa la inoo sheegay oo la inoo sifeeyey gabadhan dhoola caddeynteedu inay tahay dhoola caddeyn weyn. Marka waa huge ayaa ah adjectiveka noo ah ama sifada noo ah. Jumladda saddexaad: "It was a delicious meal." It was a delicious meal. Alla waxay it was, waxay ahayd dheh, a delicious meal, cunto macaan badan bay ahayd. It was, waxay ahayd, a delicious meal, cunno macaan badan bay ahayd. Marka cunadan waxaa la inoo sheegay inay mid macaan ahayd. Waa maxay marka delicious? Waa adjective ama waa sifo. Okay, let's look at, aan isla eegno, aan isla fiirino, more examples, tusaalooyin fara badan, of adjectives, oo ku saabsan markaa sifooyinka. Marka sifooyinkan fara badan hal mar aan isla aragno iyaguna. Markas dhammaan intaan aan ku soo koobi doono waa sifooyin. Happy oo kale waa sifo. Waa maxay? Waa faraxsan. Happy waa farax, farxad. Waa maxay farxaddaas? Waa sifo. Markaa labaad waa sad oo ah murugo ama murug inay tahay. Sad waa murug. Murugtaas waa maxay? Waa adjective oo ah waa sifo, iyaduna sifo. Saddex waxa weeyaan waa big oo ah weyn. Big oo ah waa weyn. Waxaasi weyn ayaa ah adjective, sifo. Number 4 waxaa lagu siiyey small oo ah small, yar. Small, yar. Yar aa lagu yiri. Marka waxaas inay yar yihiin baa la tilmaamay, waana sifo. Numberka shanaad waa fast. Okay, waa fast, degdeg. Waxaasi inay degdeg yihiinna lagu sheegay, waa adjective, waana sifo. Number 6 waa gentle. Numberka 6 waa gentle, waa dabacsanaan. Dabacsanaan, waxaan inuu dabacsan yahay ayaa lagu sheegay, waa sifo. Numberka 7 waxaa ku jira slow. Slow oo ah tartiib. Slow oo ah tartiib. Waxyaabaha tartiibka marka ah ayaa waxaa ah waa adjective oo ah sifo. Numberka 8 waxaa ku jira waa hot. Hot oo ah kulayl. Waxaana inay kulayl yihiin waa la caddeeyey, waana sifo. Halkaasi ayaan idinku soo afmeeraya, saaxiibayaal.
Waxaan rajaynayaa inaad wax badan aad ka faa'iideen muuqaalkani ama cashirkan. Waxaan idinkaga tegayaa intaan ku kulmi doonno, sidaa iyo nabadgeliyo.